Waxaana ugu daran hadda laga kari laayahay Kenya ba laga kari laayahay. Berigii horena Kenya ma baana la hadli jirin, xataa kuwa dagaalka loo diyaarinaya kumayna jiri jirin. Berigii dagaalkii 77 iyo la galaayay waxaa la dhihi jiray horta Etoobiya dhib badane, Itoobiyada meel iska soo saarno. Kenyaatuna waxay dhihi jireen haddaa Etoobiya meel iska soo saartaan, dhulka NFD annagoon dagaal gelin aa idinku wareejinaynaa, maba dagaal ma galaayan. Kuwa waxay dhihi jireen maya, militariga iyo commandos ma loo diraayo, ciidamada booliska loo diraa, booliska xaafadaha jooga. Dadkii aan booliska aan u diri lahayn waxba aan u dirin aa maanta laynaga kari la'yahay baddeenii iyo dhulkeennii. War maxaa rabtiin ma si loo celiyo? Innagana maxaan ku mashquulsannahay? Innagaa isku mashquulsan. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa intii laga baxo in dadka ay hal shinnidu halkeeda boqoray ilaashatahay, hal boqor la samaysto. Xukunka marka hadda waxaan ka hadlaynaa islaamku xukunkiisu muxuu yahay? In madaxa la samaysto, imaam hal ah in la sameeyo waa waajib. Wixii kaloo intaas ka baxsan qofkii samaysay u taallaa. Sayid Cumar wuxuu dhihi jiray islaamnimo ma jirayso ilaa inay dadka urursamaan ma ogiye, laa islaama biduuni jamaaca. Ummaddeena marka in la ururay u baahan tahay. Walaa jamaacata, jamaacana ma jirayso biduuni imaara haddii aan maamul loo samaynin. Walaa imaarata biduuni daaca, haddaan qofka hoggaanka loo samaynin warkiisa aan la maqlin, ayadana jamaaca ma jirayso. Heesaas yeel hadduu yidhahdo maalan qofka hoggaanka ah, waxaa la rabaa qofka hoggaanka u yahay inuu haye yidhaahdo. Laakiin haddii la sinmo oo la yidhahdo maya, anna ma yeelay, anna ma yeelay, anna ma yeelay, marka fawdan lagama baxaayo, cid wax noqonaysa ma jirto. Marka ayadoon shakhsi iyo shakhsi iyo hebel iyo hebel arrintu ayna ahayn, ka mabda ahaan, ka mas'ale ahaan aynu isla fahamno ummadda islaamka ahi in ay hoggaan yeelatahay waa waajib. Kitaabkay waajib ku tahay, sunnaday waajib ku tahay, ijmaacay waajib ku tahay, oo laga soo bilaabo xilligii nabigu uu dowladdiisa asaasay hal marna lama arkin mowqicaas oo imaamnimada ah oo bannaan oo la yidhi sanadkan aan iska dayno imaam yaanan samaysanin, dadku shacab ha iska ahaadeen, xukunka qof yuu qabanin, ma dhicin. Hadduu mid tago mid kale unbaa bedelaaya, hadduu mid tago mid kale unbaa bedelaaya. Taas waxay ku tusaysaa ahmiyada ay leedahay wada jirku iyo in hoggaan la yeesho. Marka meeshan maamuladan aad maqlaysaan hebelow hebelow ah, likulli qabiilatin fiiha amiiru lmu'miniin, amiirulmu'miniinkooda u jooga, wa mimbaruna way leeyihiin oo telefishin ay samaysteen. Maamulkaasi telefishin ma laho. Haye ii dar, xageen rabtaa? Waxaa ii geysaa maxaa yeelay telefishinka oo Jubbaland waa kana maanta oo dhan Jubbaland lagu hayaa. Haye Koonfur Galbeed u wareeg, Koonfur Galbeed waa kana asagana mimbar, waa kana telefishin. Puntland aad, waa ka likulli qabiilatin fiiha amiirulmu'miniinkina wuu joogaa wa mimbar. Marka amiirulmu'miniinyaal badan lama rabo, waxaa la rabaa hal xabaa la rabaa. Maxaa yeelay hal xaba haddii la heli waayo wax soconaya ma jirto. Shinnida maan ka caqli xunnahay? Shinnida waxaa la yidhi boqorad waxaa jirta way ka weyn tahay shinnida inteeda kale. Boqoradda oo shinnida marmaraa waxaa isla dhasha sanad barwaaqadaa keenaysa laba shinni oo waaweyn oo sifadii boqornimada wadata. Shinnidii markay arkaan labadan isla waaweynaya sifadii boqornimada lagu noqon lahaa wadata, xeer waxaa u degsan oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey, labadaas mid ka miday dilayaan, miday soo reebanayaan. Waxay diidayaan labadaas inay joogaan. Hadday labadaas joogaan, ciidankii shinnida ahaa ee malabka samaynaayey ayaa iskhilaafaya. Hadduu iskhilaafo, boqoraddana qaaraa raacaaya, boqoraddana qaar kalaa raacaaya. Hadday taas dhacdana maxaa dhacaaya? Berigii hore waxaa la dhihi jiray shinni waxaa la helaa markay iskhilaafto malabkeeda, waxaa la helaa shinni malabkeeda waxaa la helaa markay iskhilaafto. Maxaa yeelay haddaynay iskhilaafin meesheeday ku jireen lama arkaayo, tartiibtay malabkay ku fadhineen. Laakiin koox juq ah la soo siiyey, bannaanka loo soo saaray. Markii bannaanka loo soo saaray, koox kale laga soo doobixiyey. Dadkii meesha maraayey meeshii uu malabka ku jiray ay shinnidii la soo buriyey ay ku korkeeda ku xoomeen. Markaasaa muu meeshay marmare, qof meesha maraya wuxuu leeyahay, waryaa meeshan wallaahi malabaa ku jira, ma ku jira? Waaba la arkay malabkiia. Marka la jabsanaa shinnidii masaakiinteeda waxa dhan waa lala wareegay. Shinni markay iskhilaafto aa malabkeeda la helaa. Soomaali marka sidaas ay nagu dhacday, boqorro badanaa inoo dhashay oo Soomaali ah, malabkeennii marka waa la jabsaday.